Waxaa lagu dhawaaqay in tartankii kooxaha heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad la qabanayo bisha afarteeda. Ciddii maamulaysayna saddex xubnood oo ka mid ah meeshii ka maqan. Waxaanan ogahay kulle wasiirka waan isku cusubnahoo xafiiskan ugu tegi doonaaye. Waxaa fiicanee wanaagsanee wasiir aad qabateen waxa xumaynaya oo baabiinaya cadaalad darro fara badan oo ka jirta xafiiska xidhiidhka kubadda cagta. Guddoomiyihii aanu doorannay cid xakamaysaa ma jirto. Guddoomiyihii aanu doorannay cid xakamaynaysaa ma jirto. Ciddii xakamayn lahayd meeshii way ka baxeen oo way iscasileene. Goormaa la dooranayaa xubnihii saddexda xubnood ee iscasilay? Ma tartanka ka hor baa ayaa la dooranayaa? Ma tartanka kadib baa la dooranayaa? Bal arrinka nooga jawaaba.
Waxaan ka jawaabayaa hal su'aal oo ah su-aasha hore, su-aasha dambe wasiirkaan u daynayaa. Waxa weeye xidhiidhadu siyaasad ahaan waxay hoos yimaadaan wasiirka toos, shaqa ahaanna waxay hoos yimaadaan agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha. Marka arrintaasi siyaasaddii xidhiidhka iyo sidii u jiray bay khusaysaa, wasiirkaa ka jawaabi doona. Arrinta Sahal Axmed Cismaan Diiriye Shaadhay waxa uu yidhi ciyaarihii kubadda cagta ayaad u xagliseen oo u badiseen.
Kolaygii.
Kolaygii halkee lagaga tegay? Runtii horta labada ciyaarood waxaa kala duway markooda horeba facilitieskooda. Kubadda cagta laba sekadood dhexdood bay ka soo bilaabataa iyo sees. Kooxaha iminka jiraa waxa weeye baloodh qof leeyahay baa maalin oo dhan lagu ciyaaraa oo tartan lagu ciyaaraa. Waxaa kale oo jira garoomo roog leh oo private ah oo ay dad samaysteen oo aad u badan. Marka waxaan uga jeedaa kubaddii cagta in uu qofkii ku soo ababo waxaa u sahlaya waxyaabo badan oo aad ugu fududaynaya oo garoommada iyo meelihii lagu ciyaari lahaa. Kubadda kolaygu waxay inaga doonaysaa inaynu helno dhul sibidhaysan, riimankii, shuruucdoodii, macallimiintii, kubaddeedii, tababarayaasheedii baa inagu yar. Garoommada maanta caasimadda ka jira ee inoo bad qabaa waa garoomo badan baa jira oo laakiin waxaa inoo bad qabaa garoonka Timacadda iyo garoonka Dhalinta oo keliya. Kooxaha jira tiradoodu aad bay u yar tahay, qaabkii ay u ciyaarayeen iyo tirada ciyaartooyga waan arki karnaa, halka ciyaartooyga kubadda cagtu dee qiimaha lagu kala iibsanaya aynu arkayno. Markaa horta ta kala fududaysa waa taa. Runtii sanadka soo socda waxaanu ka qabanaynaa horyaalkii heerka koowaad oo caasimadda ah iyo horyaalkii heerka labaad oo caasimadda ah. Sidoo kale waxaanu ka qabanaynaa horyaalkii heerka koowaad Boorama, waxaanu ka qabanaynaa Gabiley, waxaanu ka qabanaynaa Berbera, waxaanu ka qabanaynaa Burco iyo inta kale ee garooma ay u hagaagsan yihiin islamarkaana kooxa leh. Sanadkan in aanu qabanno waa siyaasadda xukuumadda, waa arrinta uu wasiirkaygani uu nafaray, waananu ku shaqaynaynaa. Haddii sanadkii hore ay yarayd, sanadkan soo socda aad iyo aad baanu u kordhinaynaa. Waxaa kaloonu ku dadaalaynaa in kooxaha kubadda kolayga lagu tiiriyo hay-adaha dowladda sida kooxaha kubadda cagtuba ay ugu tiirsan yihiin. Waxaa jira laba saddex kooxood oo magaca dowladda ku ciyaara ama afar kooxood, waa dowladda hoose iyo Gaashaan iyo wasaaradda macdanta iyo waxbarashada. Iminka maalin dhaweyd xafiiskiisa wasiirku wuxuu kagala hadlay, shalay bay ahayd, taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland in kooxdii heerka koowaad ee bilayska kubadda kolayga uu qaato oo uu qarameeyo. Waxa uu ka cudur daartay inaanu sanadkan mushahar u helayn, laakiin magacii uu qaadanayo. Marka kubaddii kolayga waanu isku dayeynaa inaanu soo gaadhsiino insha Allah biidni Illahi alkariim. Kubaddii cagta waananu ku dadaalaynaa. Su-aasha kale wasiirkaan u dhiibaya.
Marka ugu horeysa waxaa habboon oo aad iyo aad u qurux badan in aan idinla socodsiiyo oo idiin sheego in ama xidhiidh kubad cad ha ahaado, ama ha ahaado basket, ama ha ahaado haddii bedka tennis, ama ha ahaado chess, ama ha ahaado judo, ama ha ahaado ciyaaraha fudud noocay yihiinba, xidhiidhada jira ee Somaliland oo toddoba ah in la socodsiiyo, mid waliba shaqeeyo. Taa waxaan ugu ballan qaaday anigu intaan wasaaradda insha Allah bismillahi kariim ciyaaraha joogo in xidhiidh kasta oo xidhiidhada Somaliland kala duwane ay yihiin in ay shaqeeyaan oo ay socdaan. Waxaan tusaaladii kusoo qaadayaa xidhiidhada Somaliland ee toddobada ah, mid mid meel la deganaa ma jiro. Imikana waxay toddobaduba degan yihiin Oo aan dejinnay magaalada guryaha ugu waaweyn ee fooqaqa ah oo xafiisyadoodii oo mid kasta xafiiskoodii uu ka furan yahay oo shaqaynaya sida wasaaradaha baan dejinnay oo ay degan yihiin oo Guuleed agti, hotel Guuleed agtiisa ninkii doonayaa wuu tegi karaa. Xidhiidh kasta oo Somalilandna halkaasuu ugu tegayaa isagoo xafiisyadiisii ku leh. Waxaanan ballan qaadinaa in ay shaqeeyaan oo mid kas iyaga qudhooda loo garsooro oo chess-tii iyo haddii bedelkeeda leeyahay baasha la yidhaahdo tennista iyo kubadda cagta, aan kubadda cagta uun la eegin ee iyana sida kubadda cagta ay u shaqayso. Horta inaad ogaataan oo dadweynaha Somaliland ogaado baa marka ugu horreysa habboon, waana socodsiinaynaa. Waxaan idiin sheegay, waxaan kuu sheegayaa, waxaan filayaa wadaadkii su-aasha bixinaya Kaysu ahaa magaciisii, Kamaal. Kamaalow, horta saddex xidhiidhka kubadda cagta ah oo maqan aniga iimaan diiwaan gashanaa. Waxaa maqan hal nin, waxaa isna xoogaa mugdi ka dhex muuqda hal nin oo kale. Nin waa maqan yahay oo wuu iscasilay, ninna wuxuu yidhi meesha ila saxa, Burcaan ka soo noqonay, waxaan ka soo noqonayaa Addis Ababa, wuu soo noqonayaa. Waxaa jira guddoomiyihii, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa joogta xubin kale. Halkaas waa saddex. Mid wuu iscasilay, midna wuu ii cawday, wuxuu iiga cawday guddiga. Haddii Ilaahay yidhaahdo bil gudaheed baanu ku sahaynaa oo kuwa dhibanna ku buuxinaynaa, hadduu mid yahay iyo hadduu laba yahayba, oo sidii xeerkeedu ahaa loo buuxinayaa, waxa khaldana loo toosinaya. Waa yahay, waxaa yimi haddii guddoomiyaha xidhiidha kubadda cagtu ama presidentka aad ku magacaabayseen haddii uu meeshii gacan ku gadhoorsi ka dhigto, ma shaqaynayso. Marka ugu horreysa waxaanu ballan qaadaynaa xidhiidhka laftiisu, guddigu inuu guddi cadaalad ka shaqeeya noqdo oo ummadda dhex u ah oo aan wax jeebka uu ku wato guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagtu aanay lahayn, ee runta farta loo saaro wixii uu khaladaad leeyahay, guddigana uu hal cod ku leeyahay ee aanay ahayn anigaa guddoomiye ah. Guddi marka la leeyahay, guddi waxay meel isugu timaadaa tale inay wada goyso oo meesha loo badan yahay la raaco. Wixii guddoomiye lagu ixtiraamayo ee aan khalad ku jirin waa meesheeda. Waxaanu ballan qaadaynaa in guddigaasi tala midaysan ay ku shaqeeyaan ee aanay ku shaqayn ujeeddooyin iyo haddee beydakale go'aan uu leeyahay guddoomiyaha guddigu. Guddigu wixii majoritigeedu ay yeedhiyaan waa in guddoomiyuhu fuliyaa. Shaqo gaara oo uu ku qabsan karaa meeshana ma jirto. Haddii dareen laga qabo waxyaalo noocaasi inay jiraan, waxyaalo badan oo aniga idinla hadlayaa aan daba socdo oo xidhiidhada ah oo guddiga guddiyadooda ah oo wax ka murugsan yihiin oo wax ka khaldan yihiin ama ay wax kaga dulman yihiin, waanu toosinaynaa. Waxayna noqonaysaa wax ifaysa, waadna arki doontaan insha Allah bismillahi kariim. Hadalkaa aniga waad ii qoraysaan. Asalaamu calaykum.